Intaas cisho way ka maqnaydeen.
Si fiican.
May xiisteen?
Ay, war maxaan ku dhahay daayid?
Markaasaa usoo gashay waxay tiraa koo xiisay, I know.
Okay.
Okay.
Laa walaa shaki.
Shaki ma kaaga jirtaas?
May. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtiin waa salaamantiin, soo dhawaada maanta dhammaantayo una faraxsanahay saad hore fiidiyoyada kale soo aragteen. Waxaa noo soo laabtay walaalkay Muhanad iyo walaaladii garbahayga jooga. Runtii maanta maalimo kale waxaa kale
Soo istaagna intii maanta.
Nuuga halka jooga kamarada dabadiisa, kamarada uu diiday inuu kasoo muuqdo because wuxuu yidhi maanta suudkayga baan soo iloobay. Anyway, waxaan soo dhaweynayaa walaaladay Imaan, midigtaa laga bilaabaya wax walba.
Jaa.
Abadaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaan asxaabta ku xiran walaasheeda Aamina Cabdiqaadir. Meel walba oo adduunka aad ku joogtiin, waxaa idin leeyahay wax idin tahay wanaagsan. Horta maalinba maalinaa kasii farxad badan, maalinba maalinaa kasii murug badan. Horta maanta waxaan taaganahay maalintii farxadda, waa alxamdulilah. Horta farxadiina lama soo koobi karo. Zifni ma enjoy. Huh?
Sana.
Anyway,
Markii video duubeyso si kastoo iskaga nuure.
Anyway, waxaa waaye maasha Allah, maasha Allah, tabaarak Allah. Horta maanta farxadiina lama soo koobi karo. Waxa waaye maanta waxay ahayd maalinteena maalmaha ugu farxad badan. Horta maadaama maalmaha maalinta ugu farxad badan ay tahay, marka hore waxaan kusoo dhaweynaa the one and only
Salmaan Safani.
Gudoomiye Baabocla walaalkiis.
Yes, gudoomiye Baqal, aad mahadsantahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa idin salaamay dhammaan walaasheeda qaali Aamina, Aamina Enjoy, ina Xaji Tayib, akhyaarteeda meesha ku jira iyo kuwa aan ku jira, meel walba joogta, waxaan idin leeyahay habeenimo wanaagsan. Maasha Allah, maanta Waryaa isku day maanta aan walba maal sheeg.
Beenta waa.
Habeen wanaagsan aan fadhahay.
Galab wanaagsan.
Adigana waxay ku tahay wanaagsan, hoos kasoo qor. Maasha Allah, maanta waxaan ku faraxsanahay saa hore ugu soo aragteen meel walba dhan walba walaalkeeda muddo fara badan oo naga xanuunsanahay. Run ahaantii, maasha Allah, waxaan dhihi karaa farxadaha qaarkooda way kala duwan yihiin. Mar walba waa la farxaa, laakiin aad iyo aad ay u kala duwan yihiin markii dad isku dhex jiro, waqti walba wada joogi jireen, wax wada cuni jirteen, uu kaa xanuunsado isbitaal muddo fara badan oo kaa maqnayo, haddana dib markuu kugu soo laabanayo farxadiisa ma qiyaasi kartid. Hadda ka hore walaalkeeya khasaar kalaa ku dhacday oo ahayd inuu xabsi galo, muddo fara badan naga maqnaay, haddana markaan isku soo laabanayna saan isku soo ooyna waa arkaysay, taasna farxada ahayd. Marka haddana inuu noo soo laabto farxadii farxad ka ballaaran waaye. Ilaahay ayaa mahadle number one. Wax walba horta Ilaahay ayaa mahadle, wax walba Ilaahay ayaa mahadle, sababtoo ah wax walba asigaa qadiro, wax walba asiga ayaa yacni rumeeyo oo go'aamiyo. Run ahaantii asiga ahaa lahayn anaga farxaddan aan haysano ma haysan lahayn. Idinkana ducadiina wax walba ayaan ku gaarnay. Ducada waxyaalo badan ayay bedeshaa, qof sadaqadiisa way bedeshaa. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waan faraxsanahay 100%. Welcome back ayaan leenahay. Farxad ayaan meeshan la fadhinaa, walaashiina ayaan la farxaynaa, tiimkana ayaan wada farxaynaa. Farxad, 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 maxaa waaye?
Farxad balaas farxad.
Balaas farxad, already farxad.
Runtii maanta maalmaha kale way iga duwantasaan hore idinku soo sheegay. Sababtuna waxa weeyaan shalay toole uu kaa daaya abuu macaan. Shalay toole waa ogeydeen videogan soo dhigay because xalay toole video ma soo post garayn, waan duubay haddana ma post garayn. I don't know, waan garan waayay because editkii iyo wixii moraal wixii markaad u haysad waxay qabanaysaa, because ani garbaha dhan in ku duula waxa weeyaan tiimkayga. Tiimkaygu maalimahan oo dhan way iga maqnaayeen, malaha 7 days way iga maqnaayeen. Iyagii baa rafaadiyay, iyagii baa soconayay, walaa habeenay dharaar intoodaba way maqnaayeen. De maadaama jeex iga mida ay maqnaayeen, anigu reasonkaasaa maalimahan idinka caajisa, iga raali noqda.
Jeexe ma garanaysaa?
De haa, de waa tiimka moogta.
Inaad degto meel janna waan ku qoran jirin, hadday juuq ku dhahaan
Ana u jawaabaye.
Adigu jaanteer dhatumo.
Jaandheerta ma garanaysaa?
Ay, jaanteer noo fasir.
Jaandheer ma garanaysaa? De ay heesta adi maalin kasta iska qaadaa.
Iska gamaale ane.
Jaandheer waxa weeyaan dee heelada micnaha iska tuma, yacnaa adigu iska baashaal camal.
Okay, dhaanta camal.
Dhaanta camal, haa. Anyway, su-aal baan rabaa inaan idin weydiiyo.
Okay.
Intaas cisho way ka maqnaydeen.
Si fiican.
May xiisteen?
Ay, war maxaan ku dhahay daayid?
Markaasaa usoo gashay waxay tiraa koo xiisay, I know.
Okay.
Okay.
Laa walaa shaki.
Shaki ma kaaga jirtaas?
May. Haddana idinkoo ii sheega waxaan rabaa inaad haddana sii maqmaqlo iigu celcelisaan.
Waa maxay takriya maku xiisin.
You know. Waa ogahay maxay sidaa tahay. Anyway, wixii kugu yaabka badnaa intaa dhexda ku joogtay?
Horta wallaahi dhakhtar sideedaba ama isbitaal marka ay joogtid waxyaabo kugu yaabka badan waa arkay.
Horta inta waxa waaye waxa igu yaabka badnaa waxay ahayd horta dhakhtaryaalka ayag mala yaabayna, anagayna la yaabanaya. Sababtoo sababtana wax kale maan. Horta walaalkeena waxa waaye xaaladiisa meesha uu maray anagoo ogeen, haddana waxa waaye ayadoo saas eed maaragtay ayaga howsha ay qabanayaan, anaga kaamiraan kula dul wadnay. Marka anagoo saas kaamira ula dul wadnina, waxay ahayd horta dadkeena inaa wax aan u gudbina inta xaaladda ay marayso.
Sax waaye.
Marka ayagoo dhan sida ay noo soo fiirinayaan, enjoy ma marka qaar shakiya ku galaa, dadkan reer baadiimiya dhihi meesha la keenay. Taasa igu yaabka badneed ani. Enjoy, maxaa kugu yaabka badnaa?
Xasuus ay gelisay waxay ahayd cirbada lagu mudiray, wagtahay xanuun baa ku haya layidhi. Haa, uu dhahay. Okay, cirbadaan ku siinaynaa. Okay miya? Yes. Gabadh iyaa dhahday cirbad usoo diyaari, meesha ag taaganahay. Wayna ogeed before intuusan cirbada codsanin inaan wax ka duuduway. Dhowr marna waa iga celisay.
Mara badan iga celis.
Demi bax, haye, waa iska watay hosheeda, yani careless aan ka ahay wafaad. Markii howsha ayada processkeeda ay qaban lahayd waay, mana rabin inay kaamirada ani inaan ka duuba. Sheeka ay ciyaartay, waxaan ku iri horta bax, ay tiri cirbadaas ma duray, haddii kale waan ku baryaa, anaa familkiisa inta ma joogaan, anaga waay saan waay, waa ku akhriyay. Okay ay tiri, waa tuugi. Okay ay tiri, waa ku akhriyay. Mid kale saaxiibteeda kaluunay la hadashay oo dhinaca kale fadhiya, waxay tiri, waxay u sheegtay ma sheegi kari, hadala isdheheen.
Diid macnaha.
Maya, hadala isdheheen buf. Okay, ani marka kaamiradii waa ay diyaarsan tahay, ay shidan tahay.
Mise
Waa istaagay, cirbadii ay soo qaadatay, qalabkii lagu duri lahay qolkii ay gashay, banaankii saasa u taaganahay ani. Midii kale waa iga soo daawa baxday, buf, daa.
Albaabkii ka xiray.
Albaabka iga xiray.
Makasiisno daa.
Daaya ma kastaa meesha almira meesha uu ku xirmi lahaa, haddii istaagi lahay waa i ficnaa lahayd, waa istaagi lahay ogtahay ma oge. Saana dhawe kaamirada, saana dhawe, qoftan waa imaad, gadaal iga imaadi, buf waa isiisay. Wallahi waa ku jiraa daa, anoo qoslaaya, waa murugsaa, qoslaaya qoslaaya iga imaaday kaa ana war habinana no no, aqliga iyo ciyaarti kaasa ila yaa badnaayaan.
Ninka marka hore haya ku tiri si inaan iskugu sii booqbooqin. Ay markii dambena ku ciyaartay.
Sida aan isku diyaariyay waayo hadda position fiican aan qabsaday, dhactii aan sii rabay, sidaan aan sii rabay.
Waa lagugu xiray.
Xabadana gadaal iga timid, waa kanaya, maxaa samayn kartaa? Wallahi waa qosla iga soo faktay, qosolkaas daa waa ku jiraa video. Waxaa dhahay kaha maxaa ka dacwaana, lama ogola ay tiri. Dhowr mar aan kuu sheegay, waa yeeli weysi.
That's why saa u sameeyay.
That's why
Xitaa mogta enjoy xaqi u leeyihiin inayna dacweeyaan.
Ma maalantaa enjoy. Waxaan isticmaalaynay power ina adeeg ina shidishaal.
Lama ogolo.
Dakhtarka maskiin wallahi, dakhtarka waa demi iidaa dhehey, kalkaalisadaa dhehey mugtahay demi dakhtarkiyaan ku haya. Okay, aan way jeesanaysaan la leeyahay.
Anu filiyad baan mar hore baktin lahaa soo.
War ma waalantahay? Mar waxaa igu dhacday mataqaanaa, demi inaa laga dhahay, waa demi aan dhahay. Telefoonka saana u haysta mogtahay, waa demi. Waxaan dhahay saama u deminin aan dhahay, ha quusanin aan dhahay, hadan saana u shiday Snapchat aan duuba ma jirto. Marka wallahi wala soo koobi karay waxyaalaha isbitaalka aan kala kulnay. Isbitaalka haddana murug waa kuusii dheeryahay, farxad waa kuusii dheeryahay.
Of course. Anu intaan idiin soo socdo saan u dharari jiray inaan idin arko.
Ha, wallahi, wallahi, Wallahi,
Wallahi bilaa waqti bay ahayd. Anyway, waa farxadahay ka mid tahay.
Si fiican, si fiican, si Khasab waa, khasab.
Maalin waa la murugoonaya, maalin waa la farxaya. Nolosha sideedaba iska saasa imtixaan waaye.
Nolosha saasa.
Haddana alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan farx. Waxaa la yidhi saddexda qof ee meel iskula fadhiyo, hal qof baa ducadooda la aqbalaa.
Maasha Allah. Marka waxaan jeclaan lahayn Ka waran,
Marka intaas oo qof ku sudcaynsa maalin kasta.
Horta enjoy wallahi dadkeena inaa aad iyo aad ugu mahad celina waa sababtoo ah inta aan rafaadin inka badan ayagaa naga murug badnaa, enjoy.
Aad baa umahadsantihiin. Beentaa ma.
Sababtoo ah adiga marxaladda aa ku jirto, marxaladaas waa arkaysa hadday khafiif tahay iyo hadday culus tahay.
Waan ogahay.
Marka waxa waaye qofka markuu kaa fog yahayne, marxaladda qofkaas ku jiro wuxuu ugu fikraa inay mid ay kasii daran tahay inta aan anaga arkoono.
Waa sax.
Marka waxa waaye dadka aad iyo aad ugu murkeen, horta aad iyo aad aan ugu mahad celinaa ducadiina hadday ahaato, dhiirigelintiina hadday ahaato, wax walbo hadday xitaa anaga waani oo aana waaninaysin hadday ahaato, aad iyo aad aan idinkugu mahad celinaa.
Sax.
Waxa waaye waxyaabo badan aan idinka faa'iidnay in aad tihiin dad anaga mar walba inoo taagan, farxadeena ka wada taliyo.
Waad mahadsantihiin walahi. Isku halayn karaa camal.
Thank you so much.
Anyway.
Meel walbo adduunka aad ku joogtiin.
Anyway, waxaan tusiinayna maanta aad u faraxsannahay intaas waa kana soo fadhiistay. Aad iyo aad baa umahadsantiinta. Muuqaalkana sii dheereeyo ma rabo because inaa waqti badan la qaata rabaa garbaha.
Maasha Allah.
Anyway, aad baa ugu mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Muuqaalka xiga intaan ku kulmayno, si wada jira waxaan idinkaga tegaynaa.
Bashbashi barwaaqi caafimaad insha Allah.
Bye bye.
Bye bye.